Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa 6da bisha shanaad sanadka 2024. Qaybtan inta badan waxaan xoogga ku saari doonaa waxyaabaha soo kordhay, shirqoolka loo diyaarinayo dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Rafax, duqaynta xalay lagu garaacay, Israa'iil oo bilowday inay dadka ka daadguraysa Rafax, wadooyinka loo furay goobta ay aadi karayaan. Maxaa hadda dadka loogu ogolaanaya inay dhinaca Khan Yunis ay u guuraan? Sooma soo baxayso khiyaanadii la diyaarinaya oo ah in Khan Yunis ciidanka laga saaro, ujeedda in laga lahaa? Taliya hay-adda sirdoonka Maraykanka oo kusii nagaanaya magaalada Dowxa xilli maanta la filaya inuu magaaladaasi uu ka tago, wafdigii Xamaas oo magaalada Qaahira isaga laabtay kuna laabtay magaalada Dowxa, wadahadallada soconaya, dagaalka adag ee maanta ka dhacay ee magaalada Gaza, askarta waxyeelada xooggan la gaarsiiyey. Waxaa kaloo aan eegi doonaa macluumaadka ku saabsan 40% Israa'iil iyada ayaa iska burburisay diyaaradihii droniska. Sidee ayay wax u dhaceen? Gacanka hadalka ay ku sigteen Itamar Ben-Gvir, Netanyahu iyo Yoav Gallant. Arrimahaasoo idil ayaan qaybtan ku falanqaynaya daqiiqadaha soo socda, insha Allah. Soo dhowaada mar kale, ka mid noqon saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Oo ay diyaariyeen saraakiisha ciidanka Israa'iil waa qorshe cusub oo la damacsan yahay in dadka shacabka ah ay gebi ahaanba faarujiyaan magaalada Rafax. Halkan, sidaan hore idinkugu sheegay, waxaa la doonayaa in la weeraro. Netanyahu way ka go-an tahay. Maalin ka horna waa kii yidhi xitaa haddii la heshiiyo oo la kala saxiixdo heshiiska maxaabiista laysku dhaafsanayo, marnaba marnaba heshiiskaasi nagama joojin doono inaan weerar ku qaadno magaalada Rafax. Sawirkan ayay soo baahiyeen saraakiisha ciidamada Israa'iil ee IDF loo soo gaabiyo, waxaana ay sawirkan ay ku sheegeen goobaha ay dadka shacabka ah ay ka bixi karayaan si ay u gaaraan Khan Yunis iyo sidoo kale halka halista ah oo iyaga ay ku wajahan yihiin. Sawirada waxaa kaloo ay muujinayaan in Khan Yunis xitaa qayb ka mid ah ay ogolaadeen inay dadka shacabka ah ay tagaan, waana qaybta midabka jaallaha ama huruudka loo mariyey, halkaasoo ay ku tilmaameen aag nabdoon. Waxaana halkaasi ku yaala mid ka mid a xeryaha loogu talagalay dadkan inay deegaansadaan. Ujeeddada laga leeyahayna waxay tahay in Rafax la weeraro. Siday baahisay wakaaladda wararka ee Reuters, telefishinka Aljaziirana uu soo xiganayo, raadiyaha ciidanka ayaa maanta laga baahiyey in la bilaabay in dadka shacabka ah laga daadgureeyo dhinaca bari ee magaalada Rafax. Rafaxna waxay ku taallaa koonfurta guud ahaan ee magaalada Gaza. Wararka waxaa intaasi ku darayaan marka in dadka loo ogolaaday inay tagaan xerada lagu magacaabo Almawaasi. Xeradan waxay ku taallaa Khan Yunis. Khan Yunis dhowaan waxaa isaga baxay ciidankii Israa'iil. Ujeeddada laga leeyahayna waxay tahay in mar kale dadka shacabka ah la dhibaateeyo. Marka lasoo bandhigaya marka sawiradan iyo muuqaalada ku muuqanaya ee lagu sheegay in Khan Yunis ay dadka tegi karaan, waxaa xalay magaaladaasi Rafax ku dhacay duqayntii ugu badnayd. Waxaa ku geeriyooday dad badan oo rayd ah oo caruur u badan. Weliba waxaa ku jira canug yar oo sida la sheegay dhashay 27-kii Oktoobar, 20 maalin kadib markii 7-dii Oktoobar Xamaas weerar ay ku qaadeen deegaanada daboolka Gaza loo yaqaano. Dadka marka waxaa la sheegay in fariimo loo diray, weliba taleefanadooda loogu diray, qaarkood la wacay, kuwa warbaahintii Carabiga loo marsiiyey, laguna yidhi: "Fadlan halkaasi isaga soo baxa, waxaad isticmaali kartaan waddada noocaas iyo noocaasa, waxaana tegi karaysaan xerada Almawaasi lagu magacaabo oo ku taalla dhinaca Khan Yunis." Marka waxay tani ka dhigan tahay marka cabsigelintii ugu weyneed. Horey haddii aad xasuusataan, markii la weerarayay dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza, sidan oo kale ayay sameeyeen ciidankii Israa'iil. Weliba afhayeenka qaybta Carabiga ayaa si weyn warbaahinta ula hadlaya una sheegaya dadka wadooyinka ay ka bixi karayaan ee amniga ah oo ciidamada Israa'iil aysan ku waxyeeleyn doonin dadka shacabka ah. Sidii oo kale ayaa dhacday maanta. Muuqaale ayaa la baahiyey. Muuqaal iyo fariin warbaahinta loo marsiiyey laguma ekeenine, xitaa teleefanadoodii gacanta ayaa la wacay, waxaana lagu yidhi: "Halkaas ayaad isticmaali karaysaan." Ciidamada Israa'iil marka warbaahintooda waxaa kaloo ay ka yidhaahdeen: "Baacsiga aan Xamaas ku hayno iyo cadaadiska aan saarayno waan sii wadi doonaa ilaa aan ka soo celinayno dadka maxaabiista ah ee ay gacanta ku hayaan." Markii hore waxay yidhaahdeen waqooyiga magaalada Gaza ayaa lagu hayaa maxaabiista oo madaxda Xamaasna ay ku sugan yihiin. Kadibna waxay yidhaahdeen koonfurta magaalada Gaza oo Khan Yunis ah. Wixii ogeed ayaa labada magaalo ka dhacay ama labada dhinac ee magaalada Gaza ka dhacay. Hadda waxay taagan yihiin madaxda Xamaas iyo afar guuto oo aan doonayn inaan baabi'ino waxay ku sugan yihiin dhinaca iyo Khan Yunis. Guud ahaan Xamaas waxaa la sheegaa 22 guuto inay ka kooban yihiin. Afar ka mid a marka waxay taagan yihiin halkaas ayay ku sugan yihiin, kuwo kalena waan baabi'inay. Sidaa daraaddeed marka.
Waxay banaysanayaan inay weerar ay ku qaadaan magaalada Rafax. Sawiradii iyo muuqaaladii ugu dambeeyey marka waxay muujinayaan isla xalay dhismayaasha cooshadaha ka samaysan ee magaalada Rafax in la weeraray. Weliba muuqaalada qaar waxay ku tusinayaan xajmiga gantaalada ay lahaayeen iyo sida dhulka ay u qodeen. In ka badan 21 ruux ayaa la xaqiijiyay inay ku dhinteen gantaalla ku dhacay dhismayaal kala duwan oo magaalada Rafax ku yaala. In magaalada ay tahay magaalo cooshado ka samaysanna waxaaba kuu muujinaya gantaalka keliya ee ku dhacay mid ka mid a dhismayaasha Rafax ku yaala, gaar ahaan bariga magaalada Rafax, wuxuu sababay dhulkiiba inuu qodmo ugu yaraan 6 ilaa iyo 5 mitir. Sidaasoo kale marka barqadii maanta waxaa la sheegay in gantaallo kale lagu garaacay isla magaalada Rafax, taasoo ka dhigan in la bilaabay qorshihii weerarka. Laakiin sheekadan waxay kusoo beegmaysaa, fiiri, iyadoo shalay telefishinka Aljaziira gebi ahaanba albaabada la isugu laabay xarumihii kala duwanaa ee Israa'iil, si dadka reer Israa'iil aysan ula socon gudaha magaalada Gaza iyo waxa ka dhacaya iyo Rafax weerarka ka socda. Israa'iil waxay isku dayday inay xitaa Aljaziira guud ahaan caalamka ay ka joojiso, laakiin way u suurageli weysay. Dowlado badan oo Carbeed ayaa horay arrintan isugu dayay oo xitaa aysan u suuragelin. Waxay kaloo sheekada kusoo beegmaysaa iyada oo Israa'iil la xanuujiyey isla shalay, lana weeraray mid ka mid a xerooyinka ay ciidamadooda ku sugan yihiin oo ku taala dhinaca iyo deegaanka lagu magacaabo Kerem Shalom. Xeradan ay Xamaas shalay weerareenna waa xerada la doonayay in laga abaabulo weerarka lagu qaadaya magaalada Rafax. Bal fiir marka, sheekooyinkoo idil way isku soo beegmayaan. Waxay kaloo sheekada kusoo beegmaysaa iyada oo askartii ugu badnayd shalay laga dhaawacay, gawaarida ambalaaska inta lagu qaadi waayana diyaarada loo soo kiciyey. Sidoo kale sawiro lasoo bandhiga ayaa muujinaya xerada la weeraray iyo sida ay Xamaas ay xeradaasi ugu suura gashay inay xog badan ay ka helaan. Iyo muuqaalada lasoo bandhigay waxay muujinayaan helikobtaro aada u badan oo xeradaasi ka duulaya, daabulayana dhaawacyo aada u badan. Dhinac kale waxay sheekada kusoo beegmaysaa iyada oo William Burns, agaasimaha hay-adda sirdoonka ee dowladda Maraykanka oo ku sugan magaalada Dooxa ee dalka Qatar, la sheegay in uu sii ballaariyey wakhtigiisa joogitaanka magaalada Dooxa. Maxaa yeeley maanta waxaa la doonayay inuu dib ugu laabto magaalada Tel Aviv oo Israa'iil ah, halkaas oo uu kula kulmi doono mas-uuliyiinta Israa'iil si uu uga dhaadhiciyo waxyaabihii kala soo kulmay mas-uuliyiinta dowladda Qatar. Qatarna waxaa shalay gaaray wafdi ka socday dhaqdhaqaaqa Xamaas, kuwaasoo ka laabtay magaalada Qaahira oo caasimada dalka Masar. Waxaa ka horreeyey madaxa xafiiska siyaasadda ee Xamaas, Ismaaciil Haniya, oo isna kasoo laabtay toddobaadkan magaalada Istanbul iyo magaalada Ankara oo dalkani Turkiga, isagoo halkaasi kula kulmay mas-uuliyiinta dowladda Turkiga. William Burns marka sababta uu u joogayo magaalada Dooxa maanta oo Isniina waxaa lagu sheegay inay tahay wadahadalada iyo sidii loo sii wadi lahaa iyo in cadaadis diblomaasiyadeed la saaro dhaqdhaqaaqa Xamaas iyo Israa'iil. Marka dad badan baan arkaya oo dhahaya wadahadalladan waa sheekadii shimbiriyo heesa oo dadka unbaa lagu maaweelinayaa mooyaane, qorshaha kale ee Israa'iil iyo Maraykanka way isla ogyihiin oo wax walba waxay doonayaan inay hoos ay ka wataan, wadahadaladana dadka lagu maaweeliyo. Wakaaladda wararka ee Axios la yidhahdo waxay baahinaysaa macluumaadka ku saabsan in dowladaha Qatar, Masar iyo Maraykanka ay ka shaqaynayaan in laga fogaado in wadahadalladu ay burburaan. Inkastoo wadahadalladu ay yihiin kuwo aana toos ahayn oo Xamaas iyo Israa'iil u dhexeeya, haddana wax heshiisa waa la gaari la'yahay. Netanyahuna si cad ayuu haddana mar kale u yidhi marnaba ma aqbalayo dalabaadka ka imaanaya dhinaca iyo Xamaas. Dhinaca wakaaladda wararka ee Reutersna waxay baahinaysaa in Maraykanka uu aada u kordhinayo cadaadis la saaro Xamaas iyo Israa'iil. Xamaas waxaa la doonayaa dhinacyada Masaarida iyo Qatar inay cadaadis ka saaraan. Maraykankana isaga ayaa doonaya inuu saaro cadaadiska Benjamin Netanyahu. Laakiin mid baad ogaanaysaa: haddii Maraykanka ay ka go-an tahay in dagaalka lasoo gabagabeeyo, waxaa ku filan hal sakan oo amar lagu siiyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waxaan filayaa hadda wax walba inaad fahamtay. Dhinaca kale, wafdi ka socday dhaqdhaqaaqa Xamaas oo maalmihii ugu dambeeya ku sugnaa magaalada Qaahira ayaa dib ugu laabtay magaalada Dooxa kadib markii wadahadallo 2 maalin qaatay ay ka dhacayeen magaalada Qaahira oo caasimada dalka Masar. Wadahadalladaasi waxay u muuqanayaan in la isku fahmi waayey. Gelinkii dambe ee shalay ayayna mas-uuliyiintan gebi ahaanba isaga laabteen magaalada Qaahira. Waxaa kaloo suuragal ah in wafdigan Qaahira ka tagay sidoo kale ay arrimaha wadahadallada ay la sii wadi doonaan William Burns, taliyaha hay-adda sirdoonka Maraykanka, inkastoo si toosa ay wadahadalladaysan u dhacaynin oo dowladda Qatar ay u dhexayso.
Sidaas oo ay tahayna, xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta dhankooda waxay doonayaan inay iyagana kulamo gooni ah ay yeeshaan oo ay ku kulmaan magaalada Dooxa si ay waxay kaga tanaasuli karaan iyo arrimaha kale ay iska wareystaan. Wafdigan ka tegay magaalada Qaahira waxay la kulmi doonaan Ismaaciil Haniye, madaxa xafiiska siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa Xamaas. Sidoo kale waxaa suuragal ah in iyaga iyo taliyaha sirdoonka Maraykanka loo kala garqaado, sida ay baahinayaan warbaahintu, inkastoo dowladda Qatar arrintan ay ka gaabsanayso oo xog rasmi ah aanay kasoo saarin. Iyadoo xaaladdu sidaa ay tahay, haddana dhaqdhaqaaqa Xamaas waxaa lagu waramayaa inay weerar xoogan ay ku qaadeen ciidamada Israa'iil, oo 15 ka mid a ciidankan waxaa la sheegay gelinkii hore ee maanta inay ku dhaawaceen kadib markii weerar ay ku qaadeen xerada Netzarim lagu magacaabo. Xeradan waa goob ay ciidamada Israa'iil isku urursanayaan, waa goobta inta badan laga soo abaabulo weerarada kala duwan ee ka dhacaya magaalada Gaza, waana goob sirdoonka militariga iyo qeybaha kala duwan ay ku kulmaan, waana wado ay doonayaan inay ka dhigaan sida aag nabdoon oo kale. Laakiin dhaqdhaqaaqa Xamaas oo sheekada ka warhaya ayaa halkan mar walba waxay ku garaacaan hoobiyaal, waxaanay soo bandhigaan muuqaalo muujinaya sida ay ciidamada Israa'iil u bartilmaameysanayaan. Wadadan waxay ku taallaa dhinaca Koonfur galbeed iyo galbeedka magaalada Gaza, inkastoo ciidamada halkan ku sugan iyo xogtooda aanan faahfaahino kale laga helin. Ciidamada Israa'iil weli waxay sii wadaan xasuuq ay ku hayaan dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. Magaalada Rafaxna waxay mar kale martigelinaysaa weerar adag oo suuragal ay tahay inuu kaga yimaado dhinaca iyo Israa'iil. Waan arki doonaa arrimaha soo idil waxyaabaha kasoo kordha. Waxaan filayaa inaad heshay macluumaadyo badan oo kooban kuna saabsan wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca Rafax, wadahadalada, qorshaha soconaya iyo bilowga howlgalka magaalada Rafax la doonayo in laga fuliyo. Waxyaabaha kasoo kordhana barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah. Like saar muuqaalka, lana wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid. Ciidamada Israa'iil waxaa lagu waramayaa inay iyaga dhexdooda iska soo rideen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn intii uu socday dagaalka magaalada Gaza. Sidaasi waxaa qoray wargeeska Jerusalem Post, oo waxa uu leeyahay ciidankii Israa'iil diyaaradahoodii daroonka ayaa waxay ku qaldeen kuwa ay leeyihiin dhaqdhaqaaqa Xamaas. 40%na diyaaradahoodii waxaa la sheegay inay iyaga iska soo rideen. Wargeyska afka Cibraaniga ku baxa ayaa isagoo soo xiganaya saraakiil ka tirsan ciidamada badda ee dowladda Maraykanka iyo kuwa kale ee dhinaca sirdoonka macmalka, waxaa la sheegay in ciidamada Israa'iil iyaga dhexdooda ay marar badan kala shakiyeen, diyaaradahoodii daroonkana ay u qaateen sida inay iyaga basaasayaan oo kale, hubkoodiina ay kusoo rideen. Dhinaca kale markaad eegto, soo sheekada uma eka in ceebtooda la qarinayo, la dhahayo diyaarado intaasi la eka dhaqdhaqaaqa Xamaas inay kasoo ridaan Israa'iil fadeexad weyn ayay ku tahay. Malaha sargaalkan lagu magacaabo Michael Prowden oo ka tirsan ciidamada badda ee dalka Maraykanka waxaa laga yaabaa inuu arrimahaas uu dugduugayo. Siday kula tahay adiga? Hanaanka dhinaca hawada ee aan duuliyaha lahayn ama diyaaradaha drone-ka waa kuwo loogu talagalay inay wax soo basaasaan ama duqaymo ay fuliyaan. Marka ninkan wuxuu taagan yahay 40% Israa'iil diyaaradihii drone iyada ayaa iska soo riday. Arrinta xiisaha leh ee ku saabsan waxay tahay, buu yidhi, in 40% ciidamada Israa'iil si ku talagal aan ahayn ay isaga soo rideen diyaaradahoodii. Ma uusan bixin wax tafaasiil dheeraada oo ku saabsan tirakoobkan waqtiga diyaaradaha ay iska soo rideen, laakiin wuxuu ka dhawaajiyey in xogtan ay.